Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah faahfaahino laga helayo khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Boosaaso iyo ciidanka amniga oo baaris ka wada magaalada.
Waxaan dhashay 15-kii Abril 1928, anuu aada u yar, 18 jirkaygii.
Waa abwaan Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi, macalinkii heesaha cuudka ama kabanka, oo ku geeriyooday magaalada London xilli uu haleelay caabuqa, waa xilli uu haleelay fayraska corona. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo deegaanka Furinta Fuura ka bilaabay kulamo xal lagu raadinayo dagaal beeleed halkaa ka dhacay. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalkana Walaweyn waxay ka wadaan kulamo lagu xoojinayo xasiloonida magaaladaasi oo dhowaan ay ku dagaalameen maleeshiya beeleed hubeysan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliyana waxay ka sheekeeyeen xaaladda gabdhihii lagu kufsaday degmada Afgooye kadib markii ay ku booqdeen mid ka mid a isbitaalada lagu hayo. Galmudugna waxay adkeysay go'aanada laga hortegayo faafidda coronavirus, kiiskii sideedaad xilli gudaha dalka laga helay. Iyo ra-iisul wasaaraha UK oo xaaladiisa la sheegay inay soo hagaagayso iyadoo aan weli laga saarin qolka xaaladda dadka gaarka lagu hayo.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale subax wanaagsan, waa Arbaco, taariikhdu ay tahay 15-ka bisha sideedaad Shacbaan 1441 Hijiriya, dhanka kale 8-da bisha afaraad Abril 2020. Markana qodobadaas oo faahfaahsan. Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa qarax ka dhacay magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Qaraxan waxa uu ahaa miino nuuca dhulka la geliyo, waxaana loo dhigay, sida dadka deegaanka ay sheegayaan, ciidan ka tirsan kuwa amniga Puntland, kuwaas oo xilliga qarax u dhacaya roondo ka waday magaalada Boosaaso. Boosaaso waxay ka mid tahay deegaanada Puntland ee xaaladda xayiraadda xilliyada habeenkii ay saaran tahay, waxaana habeenkii wareega ciidan ka tirsan kuwa amniga, kuwa oo baaritaano ku sameeya shakhsiyaadka xilliyada habeenkii soconaya, kuwa oo jebinaya amarka ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Inta la xaqiijiyey, saddex qofood oo shacaba ayaa dhaawac soo gaaray, sida ay dadka deegaanka Mustaqbal u sheegeen, waxaana ilaa iyo iminka baaritaano wada ciidanka amniga dowlad goboleedka ah Puntland. Dhalinyaro ayay soo qabqabteen, waxa ay la xiriirinayaan in qaraxaas ay ka dambeeyeen, inkastoo aan jirin warar xaqiijinaya inay ku lug lahaayeen. Magaalada Boosaaso amnigeeda ayaa muddooyinkii dambe sii liidanayay, waxaana mas-uuliyiinta amniga ay sheegeen in ay sameynayaan baaritaano rasmi ah, xilli dhowr jeer magaaladu ay kusoo bandhigeen hay-adaha amniga dad ay sheegeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qarax ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Magaalada London, caasimadda dalka Ingiriiska, waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, abwaan Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi, macalinkii heesaha cuudka ama kabanka. Waxa uu ka mid noqday Soomaalida dalka Ingiriiska uu ku haleelay fayraska corona. Zamzam Maxamed Cali ayaa warkan sii faahfaahinaysa.
Allah u naxariistee, waxaa magaalada London ee dalka Ingiriiska ku dhintay fanaan laxamiiste abwaan Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi oo loo yaqaanay boqorkii cuudka, maadaama uu waa ku xeeldheeraa tumadiisa. Sida ay Mustaqbal u xaqiijisay Ayaan Maxamuud oo ah aasaasaha ururka Keedka oo soo qabanqaabiya toddobaadka dhaqanka Soomaalida ee London ee ka qabsooma sanad walba, Ayaan waxay saaxiib aada isugu dhawaayeen oo ay ahayd Xudeyda. Sidoo kale dhowr jeer ayuu kala qeyb qaatay barnaamijkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey Xudeyda waxa uu ku xanuunsanayay xarun caafimaad oo ku taala London, isaga oo uu hayay fayraska corona ee dunida aadka u saameeyey. Abwaan Xudeyda waxa uu dhashay 1928-dii, waxa uuna jiray 92 sano, isagoo ku dhowaad qarni ahaa jiir aan liicin oo uu leeyahay fanka Soomaalidu, iyada oo lagu yaqiinay tumidda muusigada, gaar ahaan cuudka. Waxa uu ku dhashay magaalada Berbera, waxa uuna dhalinyaradii Soomaaliyeed.
Uu aada u bari jiray cuudka. Kahor inta uusan noqon fanaan, waxa uu aada u xiiseyn jiray inuu bahda fanka kala qayb galo, inkastoo markaas uusan ku biirin. Waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa aasaasyaashii fanka casriga ee Soomaalida.
Waxaan dhashay 15-kii Abril 1928, anuu aada u yar, 18 jirkaygii baan tumay oo yani tumiinka barashadii maaha biisa iyidhi golo weyn intaan ka tumay shacab weyn waaba baxsaday maalintaa. Waan ku arbushmay, dad aada u laxaad badan bay ahaayeen. Khumaasi bay Arabtu yidhaahdaan, waa shanaad, waa jaranjarada shanaad. Shantaa meelood codka Soomaaliga waad ka tun karaysaa. Qofka Soomaaliga ah haddii ka tumaya uu shantaa god yaqaan, ka heesaya dhibtoon maayo.
Codkaas dhegeystayaal wuxuu ahaa Allaha u naxariistee fanaan laxamiiste Abwaan Ismaaciil Xuseen Xudeydi oo uu kaga taariikheynayay taariikhdiisa nololeed ka hor inta uusan geeriyoonin. Magaalada London ee dalka Ingiriiska waxaa ku geeriyooday dad fara badan oo Soomaaliyeed oo u dhintay coronavirus. Dadkaas waxaa ka mid ah Allaha u naxariistee Abwaan Ismaaciil Xuseen Xudeydi. Dadka ku geeriyooday London ayaa u badan dad da' ah.
Walaweyn haddii aynu eegno, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo halkaa gaaray waxay bilaabeen kulamo lagu xoojinayo xasiloonida magaaladaasi. Taliyaha guutada 10aad qeybta 60aad ciidanka dhulka Gaashaanle Dhexe Cumar Cabdiraxmaan Abuukar iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo hay-adaha amniga, gaar ahaan taliya ku-xigeenka booliska gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gaaray Walaweyn. Kulamo gaargaar ayay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiil ka tirsan ciidanka Danab oo dhowaan ku baxay damiinta dagaal beeleed halkaa ka dhacay, waxaana dhammaan ay ka xog wareysteen xaaladda amni iyo xasiloonida magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Walaweyn waxaa ku sugan ciidan ka tirsan kuwa Danab, waxaana wararka Mustaqbal ay ka helayso gobolka Shabeellaha Hoose ay sheegayaan in ciidanka booliiska ay la wareegi doonaan sugidda amniga, islamarkaana ciidankii Danab ee ku baxay damiinta dagaal beeleedyo laba maleeshiyo beeleed halkaa ku dhex maray dhowaan in ay ciidanka isaga bixi doonaan, kuwa booliiskana amnigu ay la wareegi doonaan. Socdaalka taliyaha ayaa waxaa dhanka kale lagu sheegay in uu qayb ka noqonayo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, sida lagu yiri war ka soo baxay taliska militariga Soomaaliya, waxaana xoogga uu saari doonaa taliyaha muddaduu ku sugan yahay Walaweyn sidii xasiloonida degmada iyo tan deegaanada kale ee Walaweyn ku xeeran loo sugi lahaa. Waxaana ninkan oo lagu magacaabo Gaashaalo Dhexe Cumar Cabdiraxmaan dhowaan loo magacaabay taliyaha guutada toddobaad, waxaana isbeddel xoogan uu ku sameeyey qeybo kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Isla waanwaantiitan ka bixin, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa deegaanka Furinta Fuure ka bilaabay kulamo xal loogu raadinayo dagaal beeleed dhowaan halkaa ka dhacay. Mas-uuliyiinta oo qaarkood gaaray waxaa maanta la filayaa in odayaasha dhaqanka qaarkood in ay tagaan si loo guda galo wadaxaajoodka dhinacyadii halkaa ku dagaalamay. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa sii dhamaystiraya.
Deegaanka Furintifoore ee waqooyi gobolka Galgaduud, dhanka kalena xigta suuhdinta Soomaaliya iyo Itoobiya, oo maalmo ka hor ay ku dagaalameen laba beelood, ayaa waxaa ka bilowday halkaas kulmo xalal looga raadinayo dagaalkaas. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, xildhibaano iyo qaar ka mid a waxgaradka labada beel oo gaaray deegaanka waxay bilaabeen waanwaan lagu doonayo in lagu kala xaliyo beelaha halkaa ku dagaalamay, kadibna wadahadal rasmi ah la gaaro. Maanta waxaa furinta waa foora tagaya odayaal kale oo ku biiraya gogosha dib u heshiisiinta maleeshiya beeleedyada, waxaana xalay deegaanka ka dhacay kulan hordhac ah oo ay yeesheen waxgaradka, waxaana ay isaga xog wareysteen waxyeelada dadka soo gaartay.
Deegaanka waxaa ku sugan ciidamo ay amreen inay tagaan Furintifoora madaxda Galmudug si ay u kala dhexgalaan maleeshiya beeleed, waa maleeshiyada dagaalamay maalmo ka hor, waxaana inta badan ay ku dadaaleen ciidamadaasi sidii xal loo gaari lahaa. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo la hadlay Mustaqbal waxa uu sheegay in ay rajo ay ka qabaan dhameytaanka xiisadan taagan. Waxa uu bogaadiyey dadaalada kala duwan ee lagu xalinayo xiisadda ka taagan deegaanka. Madaxda Galmudug ayuu sheegay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo Mustaqbal la hadlay in ay ku dadaalayaan deegaanada Galmudug dhibaatooyinka ka socda in xal waara laga gaaro.
Raadiyaha Mustaqbal 89.7 megahertz ayaad ka dhegeysaneysaan. Sidoo kale Facebook Live ayaa toos nagala socotaan. Mas-uuliyiinta amniga Galmudug waxa ay soo saareen go-aano lagu adkeynayo qodobada loo arko in laga hortegayo faafidda fayraska corona, waxaana sidoo kale dadka loogu digay inay isugu tagaan goobaha ay bulshadu badi ay ku kulmaan. War ka soo baxay dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu sheegay in dadka shacabka laga doonayo inaysan isugu tegin deegaanada badi ay dadka ku kulmaan, sida maqaayadaha, hoteelada iyo baararka waaweyn oo ay dadku ku fadhi diriiraan. Sababtaas waxay mas-uuliyiintu sheegeen in lagu gaashaamanayo faafidda COVID-19 oo kiiskii sideedaad wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Guddiga kahortagga fayraska corona ee deegaanada Galmudug oo kulan yeeshay waxa ay soo saareen qodobadan oo ay sheegeen in ay u arkaan in xal ay u yihiin sidii looga hortegi lahaa, waxaana qodobada ka mid ah in guddigu joogteyn doonaan kulamada iyo warbixinada la xiriira COVID-19, in la dardargelinayo korna loo qaadayo wacyigelinta ku aadan kahortagga fayraska, in iyadoo laga ambaqaadayo amarka madaxda Galmudug ee la xiriira xuduudaha in la xakameyn doono dhammaan dhaqdhaqaaqyada Galmudug ay la wadaagto Itoobiya, in shaqaale iyo agab caafimaad la geeyo marinada lagu soo galo xuduudaha si loo hubiyo dadka socdaalka ku galaya deegaanada Galmudug badqabkooda, in goobaha waxbarashada sida iskuullada, jaamacadaha iyo dugsiyada qur-aanka sii xirnaadaan muddo 2 toddobaad ah, in garoomada ciyaaraha sii xirnaadaan muddo 2 isbuuc ah, in la yareeyo kulamada iyo xafladaha aan muhiimka ahayn, iyo in la diyaariyo xarumaha hubinta, maareynta iyo daaweynta COVID-19. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya waxay xalay ku dhawaaqday qofkii sideedaad oo laga helay fayraska corona, waxaana ay sheegtay in wasaaraddu weli ay sii wadeyso baaritaanada ay ku sameyneyso dadka lala xiriirinayo COVID-19.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha dalka UK waxa uu sheegay in xaaladda Boris Johnson ay hadda soo hagaagayso, inkastoo weli lagu hayo qeybta dadka xaaladaha gaarka isbitaalada la geeyo. Xaaladda ra-isul wasaaraha Britain ayaa la sheegayaa inay wanaagsan tahay marka la eego maalintii Isniinta ahayd oo maalin ka hor ahayd oo la dhigay qeybta gargaarka degdega isbitaalka kadib markii uu haleelay cudurka COVID-19. Afhayeenka u hadlay ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in xaaladda Boris ay aada u wanaagsan tahay, welina uu ku jiro isbitaalka, dhakhaatiirtuna ay ku wargeliyeen in xaaladiisu ay ka soo raananayso sidii hore, islamarkaana oo xilligan u baahnayn qalabka neefta ka caawiya dadka bukaanada ee aan hawada qaadan karin ee oksijiinka. Johnson ayaa ah hogaamiyihii ugu horeeyey ee uu ku dhaco cudurka coronavirus, iyadoo dhambaalo lagu taageerayo looga soo diray Ingiriiska iyo dhammaan adduunyada, waxaana Isniintii laga helay ninkan xanuunka coronavirus oo London saameyn taban ku yeeshay. Ingiriiska waxa uu cudurkan haleelay dad badan, waxaana u dhintay 6,200 oo qofood, iyadoo Talaadadii shalay la diiwaangeliyey tirada ugu badneed ee hal maalin dalkaasi ugu dhimata xanuunka oo ah 786 qofood uu haleelay cudurka COVID-19. Warkii subax Raadiyaha Mustaqbal waanagita.